Meeshan horta waxaan ku taagannahay deegaanka Faafi Dhadhaab. Waa dadka magangeliyey Ilaahay ka sokow xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab loo yaqaano 35 sana. Dadka walaalaheena waxa la yimi dhaqaale iyo dakhli ay haysteen ay isla qaybsadeen. Khaasatan dadkan waxay ka cabanayaan waxaa waayey saddex hay'adood ama saddex laamood: hay'adda WFP la yidhaahdo, hay'adda la yidhaahdo UNHCR iyo kambani la yidhahdo, Maxamed, waxaa la yidhahdaa G4S. Kambaniga G4S la yidhaahdo 55 qof oo shaqaale ah oo 20 sano soo shaqaynayeen ayuu ka soo bixiyey, Maxamed, maxaa la yidhahdaa, shaqadoodii, ayagoo wax Ilaahay wartoo notice uu siiyaan laheen, wax qodob oo lagu saleeyey oo inay ayaga baxaan naloo sheegana aan jirin. Waa dad, Maxamed, markay ugu badan yihiin $150 qaadanayaan mushaar ahaan, 20 sano shaqaynayeen, wax xaqoo loo sheegaya aan jirin oo la yidhi beri suuxii waad galbanaysaa. Dadka kale ee, Maxamed, cabashadan ay, Maxamed, khusayso waxaa waayey 12 dhalinyaro oo hay'adda WFP u shaqeeyaan. Waa dadka xarada qaxootiga khaaska ooga shaqeeyo ee raashinka qaxootiga markay qaadanayeen frontiga fadhiyo, ee sixinta kaarkooda iyo nadaaminta soo saarka waxaasoo ula xilsaarnaa waaye. Waa dadka waqtiga corona keligood shaqaynayeen. Waa dadka waqti alla waqtiga nabadgelyada ee jirta shaqaalaha kale ee waddanka ka imaadaan dhinacyadiisa kale ay cabsoodaan, waqti walba naftooda huraan oo qaxootiga, Maxamed, u shaqeeyaan. Dadka ayaga ahaa waaye dadka laga beegsaday inay tagaan. Waxaa kaloon ka hadlaynaa 19 qof oo kale oo UNHCR u shaqaynayeen oo deegaanada Faafi Dhadhaab ka imaadeen oo ayagana shaqadooda laga soo celiyey. Dadka ayagana waa dadka shaqooyinka aas-aaska u ah qaxootiga shaqadiisa ka shaqaynayeen: caafimaadka, tacliinta, biyaha, arrimaha bulshada. Qeybka ugu muhiimsanaa ee qaxootiga toos dhalinyaradu u joogeen ee uguna mushaar yaraa hay'adda waa dadka Maxamed lala beegsaday. Marka waxaan leenahay saddexda qeybba UNHCR 55-ka qof ay soo bixisay, hal qof oo international staffa keli hadday shaqada ka bixiso, 15-ka qof dhaqaalaha la rabo in laga soo yareeyo oo laga dhimo, 55-ta qof way ku filan tahay. 19-ka qof ee shaqaalaha ee UNHCR ee, Maxamed Ceeli, lasoo wada bixiyey, laba qof oo international staff ah haddii la saaro way ku filan tahay, Maxamed Ceeli, baahida ayada UNHCR iyo dhaqaalaha Eritrea dhinto inay meesha ayada kala soo noqoto. Waxaa kaloo aan arrinka ayaga u leenahay waxaa waaye 10-ka qof ee international staffka joogaan, sida aan warbixinta ku hayno, 3 bilood xafiiskoodan hataa ma imaanin, guryahooday ka shaqeeyaan, ayaga oo leeyihiin cabsi darteed. Xaro ay aadaan iyo shaqo ay ka soo qabtaan xarooyinka qaxootiga iska dhaafe, xarada Dhadhaab ay dhex deganaayeen bay guryahooda dhexdooda ka shaqeynayaan oo imaanayaan xafiisyada. Ninka hay'adda ugu weyn William la yidhaahdo iyo naagta WFP u weyn Sara la yidhaahdo 2 bilood magaalada ma imaanaan, Nairobi Lodge bay degan yihiin. Meeshaasay rabaan inay wax ka maamulaan, meeshaasay wax ka soo goynhayaan, meeshaasay go'aan ka soo qaadanhayaan. Saa darteed 2 bilood ku dhawaad bay sheekada socotay oo ugu dambeyn 3 usbuuc ugu dambeysana dowladdan la fadhiisanay, hay'adahan telefoonaan u dirnay, emailaan u dirnay, nidaam walbaan kula xaajoonno dabacnina arrinkan asaga aan, Maxamed Ceedi, aan xaalino intuu meeshan ayada uu soo gaarin. Waxay markay ay gaartay in tixgelin loo sii waayey deegaanada Faafi Dhadhaab iyo dadki, Maxamed Ceedi, Maxamed xuquuqdooda lagu tuntay, saanay noqoto, Maxamed, maanta inaad soo gaarno.
Maadaama go'aankaas hadda aad qaadateen, UN tan ay weli ku adkaysanayso qorshahooda, maxaa idin qorshaysan marka haddii UN weli go'aankooda ay
Waxaa noo qorshaysan inaan albaabka la furin ilaa hadday noqoto 3 bilood hadda kadib inaan fadhino. Sahay nagu filan waan diyaarsanay, ayadun baa guuri kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Firdowse Abshir Aadan. Waxaan ka tirsanahay xafiiska CDC da committeega MP-ga. Anaa u hadlayo dadweynahayga Dhadhaab, anaa u hadlaayo dadweynaha Dhadhaab degan deegaanka. Meeshan waa lagu dulmay horta macalfaafi. Waxaa la rabaa haddii la dhaho dhaqaalaha kor ka yaraada iyo Trump baa wax yareeyay, horta waxaa la rabaa inuu ka dhamaado dad kor ka yimaado, dadka magaalada deegaanka inuu ka dhamaado ma rabno. Waxaasna waa been iyo turukuteen hadda ay degahayaan ninka u weyn UN William iyo naagta u weyn WFP Sara. Haddii la dhaho dhaqaale yaa minallaahi ka dhammaaday oo bataatanba ma hayno, annaga waxaan rabnaa dadka deegaanka u dhashay inuu albaabaha UN u xiro, laakiin dhaqaalaha dhammaade waxaana laga bilaabay dadka deegaanka iyo magaalada u dhashay. Taa annaga ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa hadduu dhaqaalo dhammaado inuu tago William horta, Saarana ay tagto, lacagihii ay qaadanayeen la siiyo dadka securityka iyo albaabaha taagnaa oo G4S ah. Sababta waa run loo jibay jiifaan guryaha meeshan ay conduction oogu shidan, wax dhaqaalo ay magaaladan ku bixiyaan malaho. Amboolada ay cunayaan waxay ka keensadaan wadankooda, beeraha u faran.
Annaga meeshan waxay noogu imaadan inay wasaq iyo xaarka ay nooga buuxiyaan. Waxayna bilaabeen markii la dhaho dhaqaale yari wax waa imaatay inay dadka deegaanka oo magaalada oo miinooyinka dul maraya oo qaxooti ku shaqaynaya oo raashinka siinaya oo albaabaha taagnaa ee dhahaan shaqaa idan ka dhamaatay. Annaga waxaan ka dagaalaynaa oon ka dhimanayna haddaana deegaankii Dhadhaab inay qof reer Dhadhaab oo deegaanka u dhashay oo magaalada shaqo iyo Faafi aan laga tiraynin shaqo ilaa ayaga ay ka tagaan. Ayagaa mushaar la'aan ku dhici, way nala noolaayeen, waa lahan baahayn, priority aan siinay, waan soo dhaweyne, way shaqaysteen, mushaaray qaateen, guryahooda ay dhistaan. Hataa magaalada UN way diidanay laami ay maris, dhaqaalo kore ay iska daaya. Marka heer hadda waxay gaareen haddana ay dhahaan waxaan gumaadaynaa dadka deegaanka oo magaalada u dhashay, ilmihii ku dhasheen meeshan ay gumaadahayaan. G4S intay u dhalatay, WFP kulli Soomaali waa inta la tire, UN sidii oo kale Soomaali waay. Maxay nagu qabatay annaga inay deegaanka dadka jooga la tiro, dadka dhawan Kenya ka imaadana budgetkooda u yaal? Horta taas isweydiin u baahan. Marka hore waa inaan taa ogaanaa. Marka labaad, waxaan la hadlahayaa dowladda aan soo dooranay. Laisma hortaagnaanayo, maalin walbana laguma jiraayo inay buuq iyo la bixiyo complain. Haddaan hadda maanta qaylino, biri qaylino, beri dambe qaylino, waxaa la yidhi cooliyaha waa on ruus. Haddaan qaylinayna hadda waa 8 saac waa la iska kala galban. Inkastoo maanta taa ay dhacaynin oo wixii hore ay tan ka duwan oo dadkii magaalada deegaanka lahaa la gumaayo aana diyaar u ahayn. Waxaan rabnaa dowladdii aan soo dooran ayadana sida ugu dhaqsi badan inay kasoo jawaabto arrintan. Waa ina aragtaa miidiyahayna taallaa, ay kasoo jawaabto siday ku dhacday, ogaato horta ay noo imaadaan ayna la xisaabtameen UN. Budgetka UN MP-ga wuu xisaabi karaa, governor wuu xisaabi karaa, dowladda meesha geysanan way xisaabi kartaa. Hadday soo hor fariistaan oy dhahaan budgetka ahay si noo dhiiba, sidee ku dhacday deegaanka inay shaqada ka dhammaato, dadkii doon Kenyana lagu reebay shaqada, gaalada kor ka imaatay? Hadday ku dhacdo way ogaan karaan, laakiin uma joogaan. Maalinta kuuraha la ridaayo ama doorasho loo joogo, qof walba afaara qabiil iyo jaafu iyo qashin baa la dilaa iyo maxaa la dhihi jiray orod aan oran. Markii kursiga la helana qof walba gurigiisa iyo ilmihiisa u danaystaa. Waxaan ka codsanaynaa ficilka iyo doorashada shalay aan galla maanta inay dadweynaha Dhadhaab oo shaqada looga tirayo loogu heliyo oo loo soo garabsaayo Faafi oo ma garan. Shalay orodkii aan ordayne, horta maanta aan rabnaa inaan garab ku helno. Maanta aan idiin baahan haddii dowladda aan doorno wax aan kala reebno all governor, senator, MP, MCA, women rep, haddii all hadday ay garab leeyihiin oon shalay doorasho iyo qayli aan galnay iyo qajajac, maantaan u baahan inayna soo garab istaagaan iyo Faafi iyo Dhadhaab inayna soo garab istaagaan maantaan u baahan oo hiil hoo iyo hiilaba aan ka helno oo dadkooda la gumaadayo ay u jawaabaan oo UN ay la xisaabtamaan, ilaan awooddaas ahayn. Annaga hadda dadweynahana waan iska qaylin karnaa, inkastoon awood aynan albaabka istaagi karno oo lasoo bixi karin, haddana ayagaa naga sii awood badan. Hadday imaadaan ay gudahan galaan, wax walba way ogaan karaan. Budget muu dhamaado, kor muu ka soo dhamaaday, xagga Ilaahay budget muu ka dhamaado, taraan muu xira, gaaladaa tegi, annaga dadkaani ma tegaayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga waxaan nahay dad G4S oo la dulmay, waxba aanse loo qabanin, hadday tahay dowladda Kenya, hadday tahay MP annagaan soo dooranay, hadday tahay MCA annagii, annagoo notice-na la siinin oo wax naloo sheega jirin oo annaga waxba ka warqabin unba xafiiskaa la geeyey waraqa shaqa dhimis. 55 qof annagoo baa shaqa nagala dhimay oo team leaders. Ninka u yar baa senior ane, ka kale waa supervisor SLO iyo community baa host liaison officer. Intaanaa sanaaday waxaan haysana ma jiro iyo waxaan kala ogeyn waa kugu soo badi hal waxaa la yidhaha qor rabata sidii baa nagu dhacday. Annaga waxaa nagu filan hal nin oo antanahu staff ayaa ku filan 55ta qof mushaarkooda. Marka xisaabta intii supervisor ay siinaya waxaa ku baxday 1.5 milyan yaa xisaabta lagala gooy. Xafiiska G4S baa yaa dulankaa iska lahaa. Hana dhaafto G4S, UN hana dhaafto, waxbana annaga duurkaan galnaa. Horta nabadgelyo ee dowladda waxaa ay shacabka. Haddaad maqashaan nabadgelyo waa shacabka, ma ogi maaha dowlad. Meesha waxaa degan ilaa iyo 100 qof, 100,000 oo qof, 100 qofaa degan oo deegaan ah, qoys baa degan. Hal askari muxuu ka qaban? Damaan duurkaan wada galna, ma daba dheer baan galnaa. Meeshii aan galayna ilmaha kamid waxba kumaana qaadanayn, dabka anaga baashi naamuusa damayn, wax dheef oon ku haysano ma jiro. 20,000 baan ka qaadanayn. Rag baan waardiyada esiisa u socda boqol boqol ku qaadana oo bullet proofkaan ahayn hay'adda annaga, bullet proofka hay'adda annaga laiskaga dhigay dharka xabadda laiskaga dhigaa hay'adda annaga. Markaa meesha joogo wax la dheef oon ku haysano ma jiro. Intii yareed baa loo soo kacay iyo waqtigan maanta sida xaaladda tahay meel aan aadnoo kale ma garanayna, daba dheer gelayna ma ogi, dowladda xal inoo waa ma ogi, meelaan kaloo aadna ma garanayna. Maxaa yeelay dhib taagan waaye. Ninka ilmaha toddoba cunug baan haystaan hadda maanta kula taagan. Haddii aabo aan idhahan berinteen aadi, wax kastaa iga suurtagala.
Wax dhan baa ficilkiisa ayaa suurtagala. Waxaa leeyahay xaaraan haddaa maqasho waa nin waxaas marba xaaraanta xalaal noqon. Marka niman waxaan leenahay dowladda Kenya, MP-ga anagi, MCA anagi aan soo doranay iyo Jibos bidhaantooda ma rabno. Dhulka carradana wayna hana dhaafaan ayaga. Waa safraynaa haddii ayagan dhaafaan. Waxaa dhulka anaga bismillah dhahayna. Maxaa dhulka anaga waa geed go'an oo filfilku duri iyo geed qodan oo iyo qode. Intii arrintaa laga xalay erida ma furnaanaysa. Wallaahi waxaan diyaar u nahay inaan meesha seexano intaan silsilada ku xiran dhabtana lama gaari weli intaa hawshaa ka dhacaysa. Marka waxaa la malmuyaasibaaya sog yeelay malmuyaasibaaya sog way taaganta maanta. Oo dheero waxaan u farayaa fariin anoo banaanka taagan kama shaqaynaysa xafiiska nibaad, xaaraan bay ka tahay. Anaga hoosta community banaanka taagan xaaraan bay ka tahay xafiiska ka shaqeey. Yuusan u malaynin oo dheero inta baalka kale Simon ee dhaan ka shaqaynaya iska dhaadhicinin. Anigana aan banaanka taagan ilmahayga caana la'aanayin ma dhacayso. Wayna ku saxan, wayna kusoo toosin.